توصلتوا لشي بخصوص السكين؟ لسه ما في شي. أنا بتوقع بمكان، بس ماني متأكد بالضبط، هيك بتوقع. امتى بتعطوني خبر؟
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaali meel kastaba daafaheeda ay joogto. Yaa dad loo xiisay. Waxaa la yidhaahaa insha Allah mawaadiic badan baan ka hadlaynaa. Dadka waa lasoo jiidayaa caawa ra'yigooda xorka ah insha Allah. Anigu cidna ma raacsani, ma garateen? Yaa waxaan jecelnahay insha Allah maanta ummadda Soomaali meel kastaba daafaheeda joogta insha Allah aan jecelnahay inaan soo jiidno qof kastaba ra'yigiisa iyo fikirkiisa oo ku saabsan arrimaha waxaa la yidhaahaa ka dhacay maanta. Alalahaa motion baa loo keenay, waxaa la yidhaahaa Farmaajo. Waxaa la yidhaahaa haddaa Carabaha joogtid, haddaa Yurub joogtid, waxaa la yidhaahaa soo dhawaada insha Allah. Waxaan jecelnahay insha Allah qof kastaba fikirkiisa xorka ah iyo siduu wax u arko, isagoo la caburin, isagoo qabiil iyo waxyaabo lasoo gelin, inuu ka hadlo sidaa u aragtaa arrimahan dhacay. Laakiin waxaan ka horreysiinayaa insha Allah arrin yar oo Jarmalka insha Allah beritola ka dhacaysa. Waxaan jeclahay dadka shaqeeya insha Allah intay la socdaan. Dabcan waa la ogyahay beritoole waxaa la yidhahaa Jarmalka waxaa ka dhacaysa mudaaharaad baa ka dhacaysa. Dadka tareenada ka shaqeeya insha Allah beritoole mudaaharaad bay sameynayaan. Marka tareenada badankoodu waxaa la yidhaahaa ma dhaqaaqayaan. Marka waxaa la yidhahaa qofkii beritoole shaqo u leh, waxaa la yidhaahaa dee caawa asii dhaqaaqo. Macana imanka tareenadu way istaageen xilligan. Taxi haddaa raacaysid amba haddaa dariiqad shaqadaada ku tegaysid, aday kuu taallaa. Beritoole waxaa la yidhi 5ta subaxnimo ilaa iyo 4 saacadood oo xisaabay, 4 saacadood baa la yidhi ayaa mudaaharaad la sameynaya. Laakiin hadmay maalin dhan ay noqotaa. Dadka mudaaharaadaya ee waxaa la yidhahaa tareenada wada waxay ka mudaaharaadayaan, waxay rabaan inaa lacagta loo kordhiyo amba iyo waxaa la yidhaahaa arrimo badan oo dee shaqadooda khuseyso oo ay leeyihin waa ku dulmanahay, fasaxyada loo kordhiyo, waxyaaba badan ay ka doodayaan. Marka beritoole cid kastaba ha la socoto Jarmalka degan, beritoole tareenadii waxaa la yidhaahaa badankoodu way istaagayaan. Waxaa la yidhaahaa ya wuxuu yiri, waxay tiri waayo adna cid u raacsanayn, ra'yigaaga xor ayaa u tahay, ra'yi ayaa leedahay. Maye wallaahi horta dee anigu nin qurba jooga baan ahay. Walaalkay, walaashii Sahra baan u sheegayaa. Dabcan Soomaalida waxaa la yidhahaa waddanka joogta 80% iyaga ra'yiga iyo xor u ah, ninkay dooranayaan, qofkay ridayaan, qofkay arkaan ummadooda wax taraya, qofka aana wax tarayn, iyagaa garanaya. Innagu qurba joog baan nahay. Waxaa la yidhaahaa cayr baan dibadda ka qaadanaa. Waxaa la yidhaahaa dad waddankoodii khiyaameeyey baan nahay oo 300 oo yooro amba 400 oo yooro ku gatay jinsiyadoodii, waxaa la yidhahaa asligoodii waxay yihiin. Marka anigu ra'yi ahaan dee dadka qurba jooga khaas ahaan ma u banaanaba intay ra'yi dhiibtaan, waayo waa nin dhulkiisii xagu ka shaqaysan lahaa, dhulkiisii wanaagiisii xagu ka shaqayn lahaa, xalku waxaa la yidhahaa dhulkiisii uu wax fikir u soo dhiibi lahaa, uu wax ka bedeli lahaa, ayaa wuxuu yidhi war meeshan aan ka cararo. Waxaa la yidhaahaa lacagtii iyo qaar dhulka iibiyey iyo qaar waxaa la yidhahaa wadanimadoodii iibiyey. Markaa dee nin qurba joog oo 300 waxaa la yidhahaa waddankiisa ku gaday oo markuu qurbihii tagayna xagga kasoo qaylinaya oo shu-uuno dad masaakiin ah oo ku dhiban Soomaaliya oo gaajo iyo qarax iyo qabyaalad iyo qurun ay u dheer tahay, inaan waxaa la yidhahaa isla xishoonna baa fiican dadkana qurba joogo. Anigu taasaan anigu arkaa. Anigu insaan sariix baan ahay, naftaydana anigu sariix baan ahay. Anigu sax qadiyada waan ka hadlaa, laakiin anigu fikri waan soo gudbinaya, laakiin wixii ummadda duminayey anigu ma jecli intaan ka shaqeeyo. Anigu intaan ka shaqeeyo ma jecli.
Markay ay tahay arrintu sidaa maanta oo kale ay dhacday oo qalaalaso weyn ay tahay, ninka Soomaaliya jooga unbaa talada dhiiban karaa. Ninka Soomaaliya jooga unbaa talada dhiiban karaa, isagaa talada leh, waayo isagaa ku nool, isagaa gaajoonaya, isaga ayaa horumar raba, isagaa doonaya waxaa layaa nolol fiican intuu ku noolaado, isaga ayaa dhibtiida ku nool. Nin qurba jooga wuxuu isku hayaa, wuxuu ka ogyahay maanta ka gaajoonaya, wuxuu ka ogyahay wiilka yare dhimanaya, wuxuu ka ogyahay wiilka yare waxaa la yidhaahaa gaajoonaya ee amba hooyada tamaandhada iibinaysa ee aabba aana nina haysan, aana walaana haysan, oo dadkeedii ee gaajo amba dagaal amba qabyaalad lagu dilay. Waxaan ka ogaya anigu maanta xaggana joogaa, maqsin baan isku soo xiray, waxaan ka ogaya anigu. Marka anigu waxaasaan anigu leeyahay, anigu ra'yi dhiiban maaye, ummadda Soomaaliya ra'yigaaga soo dhiiba, xataa qurba jooga dhib ma laha, soo dhiiba ra'yigaaga. Macnaa adigu xaq ma u lihid, adigu ninkaaga qurba joogu xaq ma u lihid intaa fikir ka dhiibatid, khaayin baa tahay. Yani aniga shaksiyan anigu waxaan sarkaa nin khaayin ummaddiisa u ah. Anigu hadda doonaya maanta Soomaaliya ta wax taro, waa inaan Soomaaliya qabtaa aan wax taraa. Ya meelahayn mise waa beentay? Dee anigu aniga Soomaalidu runta ma jeclaa. Ya Soomaalidu runta ma jeclaa. Soomaalidu waxay jeceshahay inta durbaanka loo qaraaco. Ya tayda igu raac weeyaan. Nin 300 euro qaata oo waxaa la yidhahaa dowlad ay ka bixiso caafimaadkiisii, ay dowlad ka bixiso iskuulkiisii, oo shaqo lala baryayo, amba intuu bankiga tago waxaa la yidhaahaa lacag ka soo qaadan kara, amba nin waxaa la yidhaahaa fiisa sharci ku hay, amba fiisa iqaamad intuu gatay 20,000 40,000 ka bixiyey carabaha, ayaa doonaya Soomaaliya intuu isagoo xaggaa jooga ka taliyo, uu xaggaa ka qayliyo, oo xaggaa yidhaaho Soomaaliya Farmaajo, waxaa la yidhahaa Muuse Biixiyey, waxaa la yidhahaa Cabdiweli Gaasow, waxaa la yidhahaa ya waa dadkaas Soomaaliya ku nool yihiin. Macana anigu xataa anigu ma aaminsani fikradda nin basaboor sita Yurubiyaan ah amba Maraykan ah inuu Soomaaliya xukumo. Anigu waxaan jeclahay inuu Soomaaliya xukumo nin baasaboorkiisa haysta, nin dhulkaa degan, nin aana qurbo aana weligii u bixin, nin waxaa la yidhaahaa dhibaatada iyo qaraxa kusoo dhex koray, oo dadka waxay ku nool yihiin og oo la socda, oo ummadda Soomaali si fiican u fahmaya xaggay ka dhaawacsan yihiin, xaggay ka dhibaataysan yihiin. Nin Yurub maanta aniga ii yimi oo madaxweyne i noqday maanta, Farmaajo kale maanta haddaa muushinka laga guuleysto, dee Soomaaliya joogi maayo, tigirkiisubuu goosanayaa, Maraykankiisii buu qabanayaa, baskiisii iyo tigidhadiisii buu soo jaranayaa, lacagtiisii iyo carruurtiisii iskuulla waxay Maraykan bay ugu jiraan. He don't care. Haddaa maanta muushin loo keeno amba haddaana muushin loo keenin, Farmaajo khasaare ma ku qabo, laakiin muushinkan loo keenay yaa khasaare ku qaba? Waa ina horta Soomaaliya ogaata yaa khasaare ku qaba. Hadduu maanta Farmaajo nin fiican yahay oo maanta laga qaado xilka, oo nin wanaagsanaa u ahaayo ummadda wax u qabanayay uu yahay, oo waxqabadkiisu uu muuqday sidaan badankeena u arkaynay, hadduu maanta laga qaado oo dee waxaa la yidhaahaa yaa khasaare qaba? Anigu khasaare ma qabi. Anigu Jarmal baan joogaa, lacag baan qaataa, caafimaadkaygu waa diyaar, iskuulkaygu waa diyaar, waxaa la yidhaahaa xataa tareenka waa laga bixiyaa. Yaa anigu wax dhibaataan ku qabaa ma jirto. Yaa dhibaato ku qaba? Waa ninka maanta Xamar jooga, waa ninka maanta Boosaaso jooga, waa ninka Hargeysa jooga, waa ninka jooga waxaa la yidhaahaa Galmudug jooga iyo waxaa la yidhahaa Cadaado iyo meelaha jooga, waa ninka Kismaayo jooga. Kaas ayaa dhiban, kaas ayaa haddaa maanta yani uu fiican yahay Farmaajo, ninkaas ayaa waxaa la yidhaahaa dhibaataysan xaqiiqa markaan u nimaadno. Ya marka insha Allah anigu waan soo jiidaya, laakiin dadkii waa anigoo sheegay beritole, dadka Jarmalka jooga insha Allah ha ku xisaabtamayna tareen beritole. Tareen beri ma jiro. Ninka caafimaad shaqo kasoo qaadanaya amba dhakhtarka qabanayo warqad caafimaad soo qaaday, ninkaana tareen gaari haysan, warqad fasaxaa soo qaatay beritole oo dhakhtarkaa tago yiraha calool bay xanuunaysaa amba il bay xanuunaysaa amba ice dhaawac amba farta meelas ka jaro oo ya laana shaqadu lagaa yeeli maayo. Tareen bay iman waayey iyo ayaa iman weydey, lacagta waa lagaa jarayaa. Ya Markaa soo dhawaada insha Allah, fikirkiina xorkaa soo dhiibta. Sidaa u aragtiin muushinkan waxaa la yidhaahaa laga dhiibay Farmaajo, adigoo aana qabyaalad aana quni ku jirta, adigoo cabiraya mashaacirkaaga waxay tahay Farmaajo ma istaahila inta laga qaado mise ma istaahilo? Hadduu istaahilo inta laga qaado, sababta adigu aragtid looga qaadayo waxay tahay, qanci ummadda oo ku dheh sababtaasu ayaa xaq u leh inta laga qaado. Haddaa teegaarsan tahay aa leedahay may ayaa laga qaadina, dee waxaa la yidhaha sababta aa leedahay yaa lagaga qaadin noo caddee. Marka insha Allah yaan soo jiidnaa, yaa doonaya inta la soo jiido, yaa doonaya fikirkiisa xorka ah intuu ka dhibto insha Allah. Yaa raba, yaa raba, yaa raba inta la soo jiido, soo qabo, kusoo qor. Yaa raba inta la soo jiido. Anigu Soomaali waan la yaabsanahay niyo. Soomaali inqilaab bay ku jiraysaa. Soomaali wanaag ma jecla. Yaa Soomaali wanaag ma jecla, waa ummad hunguri, ummad waxaa la yidhaahaa ninkooda siyaasiga ee wax doonita u qabto waa nin tuuga buu badan yahay, amba nin calooshiisa buuxsanaya buu yahay. Subxaanaka ya casiim wallahi. Yaa soo jeednaa insha Allah fikirkiisa, ra'yigiisa. Yaa mise waan iskaga baxaniyo meeshan. Yaa la soo jeedaa, yaa la soo jeedaa insha Allah. Mise hadalkii baa ka xanaaqday, runtii baa ka xanaaqday Soomaaliya. Yaa inina ina dee waxaa la linaya ina waxaa la yidhahaa codkaaga, waxaa la yidhahaa kamarad ma lihid, kamarad ma lihid, ya kamarad ma lihid walaal. Ya Ibraahim baa yiri soo qabo, waan kusoo qabanaya. Okay, iga qabo, waxaa la yidhahaa Ibraahim. Hallo, hallo. Waxaa la yidhahaa Ibraahim uma qabanaysid, qof kalaan jaanis siinaynaa. Ya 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 ma qabanaysid, ma qabanaysid. Yaan soo jeednaa insha Allah, fikirkaaga ka dhiibo. Haddaa carabaha joogtid, haddaad joogtid waxaa la yidhaahaa af carabi ku hadashid caadi, dhib ma laha. Anigu af carabiga waan aqaanaa, dad badanoo beesha ku jira af carabiga way jiraan, yaqaanaan. Haddaa af Soomaali taqaanid welka soo dhowow, haddaa af Ingiriisi taqaanid soo dhowow. Waxaa rabtid waa diyaar, waa loo yahay. Ya Sayid Jaamac wuxuu yidhi soo qabo. Okay, waan kusoo qabanayaa Sayid. Sayid iga qabo. Lini ina walaal, waxaa la yidhaha kamarad ma lihid, kamarad ma lihid, ka baxo soo noqono. Laakiin waxaa la yidhahaa sayidka bal qabo. Ya sayidka qabo, waana kusoo wacayna camo sayidka, Sayid Jaamac, waana kusoo wacaynaa. Telefoonka rog, telefoonka seexi, war telefoonka seexiya, telefoonkayga wuu jiifaaye. Telefoonkaaga jiifi, meel baa jirta laga bedelo. Waxaa la yidhaahaa ya waxaa la yidhahaa ninka la yidhaaho Cabaas Cabdi wuxuu yidhi nagu kala wad, waxba meesha kuma haysid. Dee adiga beeshka waxaa ku keenay adaaba adib darane. Ya adiga fuduuliya waxaa ku keenay meel aan waxba lagu haynin. Aniga Soomaalida niyo waa dhibaato weeyaan. Ya hadal unbay yaqaanaan. Telefoonka rog, telefoonka rog, haddaad doonta soo jiido. Ya telefoonka rog, rog telefoonka. Wani waan ka baxayaa, caadi baan ka dhigayaa, waan ka baxayaa, caadi baan ka dhigayaa niyo. Waxaan malaya dadku ma yaqaanaan. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, soo dhawow. Waxaa la yidhahaa Ibraahim Aadan, soo dhawow camo, ilaahay ku daa, ilaahay ku xaafid.
Waan dhow walaal macaan, caafimaad ka waran, see tahay?
Wallahi waa la iska fiican yahay, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, ilaah mahadle, aad baan u fiicnay, wax dhiba ma jiraan. USA iskaga noolnahay bal.
Alxamdulilah.
Akhbaaraadka mana soo akhrisanin marka iyo hogo ay jilcibe.
Haa, marka adigu fikirkaa ka dhiiba camo, waxaan ka hadlaynaa waxaa la yidhaahaa magacii dee arrintan muushanka, ma garatay? Adigu sidaa u aragtaa haddaa Soomaali aad tahay, waxaa la yidhaahaa arrintan Farmaajo ma u qalmaa inaa laga qaado xukunka Soomaaliya mise waxa weeyaan ma u qalmo? Hadduu u qalmo inta laga qaado, sababaha u aragtid inta lagaga qaado xukunkan waxay tahay? Haddaa leedahay inaa sii joogo, sababtu waxay tahay? Markaa soo dhawo camo.
Walaal, horta waxaa weeye Farmaajo madaxweynihii waddanka wey, laakiinse dembi uu galay. Dembigaas qofka bani aadamka hadduu dembi u galo, waxaa weeyaan marka koowaad waa in digtiin la siiyaa, mar labaad digtiin la siiyaa, mar saddexaad in laga qaaday xilka ku ficnaan, ma garat?
Sax.
Isla markii khalad lagu arkay, isla markii hore looga qaadan hogo waa khalad, laakiin khaladkii uu galay wax macnaa khalad weyn uu galay, laakiinse digtiin uma horeyn, saasaan aniga qabaa, ma garat?
Sax, okay, tayib, waa yahay. Qaldaduhu galay adiga waxaa filaysaa waxay tahay qaldaduhu galay aa u malaysaa madaxweynaha uu galay uu waxaa la yidhaha ummadda Soomaali uu ka galay waxay tahay?
Horta waxaa weeyaan anigii waxaan ahay nin siyaasi ah oo xisbiyaasha Soomaaliya laga sharci geliyey, nin xisbi wataan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Siyaasadda Soomaaliya kama marnin, nin nabadoona waan ahay. Laba meel baa isku keen yani waafaqsan tahay. Adiga naftan aqoon baan kuu leeyahay, laakiin markaan ka sheekaysan doonaa. Aniga xisbiga waxaan wataa xisbiga sinaanta mideynta nabadda, xogayihii guud waa aniga, ma garata?
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowo, waan ku soo dhaweynayna camo. Anigu waabaan kula iminkadaasaan kuleeyahay, anigu waan ku teegaarsanahay, ma garatay? Xisbi kasta oo Ummaddan wax u taraya.
Maya. Familkeeda dhan waa i taageersan yihiin, waan isku darsanay. Boosaaso ilaa shanta gobol Boosaaso ku yaalla alan bay ka taageen.
Maasha Allah, anu waan garab taagana camo, hayliyo beejkana waa beejkeenii, ma garatay?
Ha, beeshkaana mar kasta waan ku xiranaya. Aniga gabadha Maryam ayaan aad isu garanaynaa oo markasta aan iska wada sheekaysan jirna meesha ayada. Waa walaalo baan nahay. Markii laga baxa taas ay walaalamada ka soko, waxaa weeyaan Soomaali Farmaajo nabad iyo noolaal. Ninkii Soomaali horumar, ninkii Soomaaliya maala Soomaaliya ninkii horumar uu yani u horseedayo ma ogolo ayaga. Ayaga ma ogolo. Dhibkii hadda looga qaadi lahayna taas wey, laakiin hadda aniga waxaan dhihi lahay digniin hala siiyo, digniin hala siiyaan dhihi lahay. Waa diintaaba noo sheegaysa qofka markuu khalad u galo mar koowaad, mar labaad in digniin la siiyo, mar saddexaad laga qaado. Waa digniinta taasa Soomaalida yani diinta noo sheegaysa. Anaga muslim baan nahay. Khaladkii u galay khalado la soo koobi kara maaha, laakiin digniin weli lama siinin, taasaan u leeyahay.
Sax dee, okay, waay camo, waxaan doonaynaa haddaba dee maadaama adigu aad tahay xisbi, adigu waayahay ninkan odaygan Farmaajo qaldadaha uu galay waxay tahay number one, waxay sheegtaa qaladkaasuu galay oo dee aan ka wara hadalno, aan isnaaqishno, ma garatay? Si ay ummaddu u fahmaan mathalan qaladka uu galay Farmaajo wuxuu yahay oo aa ka qancisid, ma garatay? Waayo dad badan baa mathalan waa iska jecel maaragtay bes Farmaajo uu qurux badan yahay oo jaakeed iyo karafadeed buu xidhaayo, waa ninkaa yara camburuudka maaragtay maangada u eg, ma garatay? Ya.
Okay, ma dhamaysatay?
Ha.
Farmaajo waxaa weeyaan maalinkii lasoo dooranayay dadkii wax ka doortaan nahay, ma garatay?
Sax.
Sidii lagu doortayna nin walba ugu yaqaanaa Soomaali ah.
Sax.
Ballamihii asiga uu qaaday oo maalintii doorashada, macnaha ballamihii asiga uu qaadayna weli macnaha hal ballan asiga uu fuliyey lama arkayo, ma garatay?
Sax.
Hal ballan asiga uu fuliyey ma jirta.
Sax.
Waxaa weeyaan wuxuu yidhi macnaha markii ani haddii aniga la i doorto, wuxuu yidhi macnaha aniga isbeddelaan sameyn dadkii nafsiga laga galay oo la midab takooray ee Ilaahay kuu roon yahay la midab takooray ayaan ani xaggooda aan banaanka aan soo dhigay hayaa, Soomaali Soomaali baan noo ahaanaysa ayaa lagu doortay, ma garatay?
Sax.
Tiina ma uu sameynin, dantiis gaarku ka watay. Farmaajo hadduu uu wax hallin kara walaashiis oo macnaha Idil Farmaajo ayaa iska hallin lahaay hadduu wax hallin kara intii wax kale Soomaali kale intii aan la gaarin.
Sax.
Walaashiis isku hooy isku aabba yihiin ayaa si u halmarin waayey. Marka Soomaali kale miyaa tabar u heli karaa? Way waa maya.
Sax.
Marka annaga dadka la midab kooray ayaan ka mid nahay, beesha Jareerweyne, beesha Gabooye, Soomaali badana la midab takooray.
Sax.
Haddana waxaa lagu darsanaya, yani haddana wuxuu lugta lasoo galay beelweynta Raxanweyn, Digil iyo Mirifle.
Sax.
Meeshii haaska qaada lahayd meesha ayada wey.
Sax.
Marka laakiin inkastoo dhibkaas dhib weyn u galay oo waxaana aan soo ziyaadanin, waxaan ka rabnay in digniin la siiyo baarlamaanka, in digniin uu siiyo ku ficneed. Mar koowaad baarlamaan digniin la siiyo, kuwa xildhibaanayaasha in digniin ay siiyaan aan ku fiican tahay. Saasaa sharcigana ku taas waajib ku ah.
Yani adigu mas leedahay waaya camo waa yahay dadkan imika xildhibaanada ah intay ku degdegeen arrintaa?
Wax yar isug igu jiryaa, wax yar.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada insha Allah. Sahal Badr wuxuu yidhi GL Mangaab yaa kuwa daylaan xiray. Yaa war adigan ku xirayna laftaada Sahalow. Camo wad sheekada.
Walaal, waxaa weyn Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Farmaajo waa khalad weyn wuu ku jiraa, laakiinse khaladkiis hadduu ogolaada, waxaan dhihi lahay in digniin la siiyo khaladkiis hadduu ogolaada. Hadduu u diidana horey mushinka loo aqaan.
Sax, laakiin camo waaya su'aal maka weydiin karaa? Waaya su'aal maka weydiin karaa? Waxa weeye nimanka Farmaajo iminka muddaduu hayay horta dee isbeddelka dibadda waa muuqdaa, ma garatay?
Haye.
Yani eeg, horta eeg, adduunka waxa weeyaan nina wuxuu ku fiican yahay arrimaha gudaha, madaxweyne, madaxweynena wuxuu ku fiican yahay arrimaha dibadda, ma garatay?
Sax.
Iminka haddii aragtid Farmaajo waxyaabo badan oo ummadda Soomaali masalan dhibaato u keeni jirtay amba qurbaha hadday noqoto, yani masalan iminka Ethiopia, Kenya, waxaa la yidhaha dowlad badan oo afaaraha soo geli jirtay Soomaaliya, waxaa la yidhaahaa oo albaabada usoo xiray baa jirta, ma garatay?
Sax.
Waxaa jirta oo kale matalan iminka inuu waxaa la yidhaha dee maanta magacii Soomaaliya uu dib u soo celiyey, oo adiga arkaysa maanta dhawe Talyaaniga markuu degey sida sharafta leh ee weyn ee loo soo dhaweeyey, ma garatay?
Sax.
Maanta dee nin kasta oo maanta TV-ga markuu daawado Farmaajo sidii loo soo dhaweynaya quruxda badneed, hadduu Sacuudi qabto, hadduu meel kastaba qabto, oo dowladdii xataa Maraykankii ay safaaradihii ay ka furayaan, Maraykankii yimi uu safaaradii uu yidhi Xamar baan ka furayaa, oo dee isbeddel weyn uu jiro oo dibadda ah, ma garatay? Dee miyaanay taas lafteedu aanay qofkii aanay shafaacad u siinin intuu wax qabtay, oo dee waxyaabahan kale laga hadlayo oo si tartiib oo kale loo eego inaa muushi laga dhiibi lahaa dee?
Shaqadii asi waajibku ahayd unbuu soo qabsaday, laakiin hataa markii adduweynaha uu soo la soo xirayo, markii adduweynaha uu la soo xirto oo wax ka soo samaysto, wuxuu ku fiicnaa in baarlamaanka uu keeno. Hadda daraad waxaan maqlaynay in macnaha Eritrea iyo Soomaaliya iyo Ethiopia in ay isku darsanayaan ayaan maqlaynay. Taas ayada asiga weli ma caddaynin in asiga banaankan baa laga maqlay, laakiin wax asiga caddeeyay weli aniga maan arkin, ma garatay? In baarlamaanka uu geeyey war arrimahan soo sameeyey uu yidhaa ninka hadduu wax soo sameeyey in lagu taageero way ku fiican tahay, laakiin wixii uu soo sameeyey haddii keligiis gurigiis la fariista, see lagu ogaan karaa way?
Dee yani ninku waxaa yani mathalan iminka xildhibaanadiina amba nimanka xisbiyada haysata waxaa ka dacwoonaysa inuu Farmaajo mayna la fariisto oo dee wixii uu ka tashanayay amba wixii fikir uu doonayey ma inii sheego, oo keligii baa iska dhaqaaqaya oo wuxuu doo dictatornimo oo kale oo yar ayaa meesha ku jirta.
Waa sax, waa tabtaas.
Dee waayahay, miyaa la waayey mathalan xildhibaanadu amba dadka dowladda haysa ka jirta, xisbiyada ka jirta, inay mar gogol u fadhiisato, ay si sharci rasmi ahaana telefishinada ugu yeedho, ay tiraha annagu waxaan doonaynaa inaan mathalan iminka Jarmalka maaragtay naag baana haysata, xisbi baana haysta, xisbigaasi mathalan markuu iminka waxa uu fikir soo dhiibayo amba go'aan uu gaarayo amba wuxuu qabanayo, dee waxaa la yidhaha xisbiyada mucaaradka o dhan buu iskugu yeeraa, ma garatay? Waxaan u yeeraa wax la yidhaaho naakhibiin, yani sida ma garatay xildhibaanada oo kale dee ayadoo la dhigmataa dhinaceena, ma garatay? Amba dadka yani dowladda yani magac ku leh, maaha daruuratu xildhibaan, yani naakhibiin baa waa dad yani dhaqaale haysta, waxyaabo badan haysta oo dowladda dee waxaa la yidhaha garab taagan. Marka waa u yeedhaa, waxay ku tiraahaa arrintaa iyo arrintaasaan qabanaynaa, bishan waxaasaan qabanay, bisha dambe waxaasaan qabanaynaa, sanadkan waxaasaan barnaamijkaasaan qabanaynaa, dowladdaa shalay siina. Taa miyaa laga waayay Farmaajo?
Ya, taas weli lama arkin. Adiga haddaad arkin waad noo sheegi kartaa.
Sax.
Laakiin annaga weli maan arkin. Kulley bani aadam baan nahay. Haddii aniga arkin, qof kale arkin, hadduu la arkin waa banaanka lasoo dhigi karaa.
Laakiin aniga weli ma aan arkin. Waxaa weeyaan horta ninka wax yar buu waddanka uu joogaa oo 2 sano meesha uu joogaa, 2 sano uu jooga horta wax kuma dhammayn kara, taas liskuma diidana. Laakiinse waxaa weeyaan Soomaaliya maanta xilligii dagaalkii waa laga soo baxay, xilligii waxaa la joogaa wadatashiga iyo qalankaa la joogaa maanta, ma garata?
Sax.
Soomaaliyana maanta hadda waa Soomaali, dad diin leh way, dad muslimiin ah way. Waxaa weeyaan wixii horey loo sameeyey dembiga Ilaahay dadka haga dhaafo, laakiin hadda maanta waxaa la taagan yahay dadka in tashiga la badsado oo dadka tashiga la badsado, dadka aan la daraabin, dadka lasoo aruursado, sidaasaan ku wanaagsan. Haddii oo dadka soo aruursado oo dadka la tashto oo macnaha oo dadka macnaha oo nin walba si uu yahay macnaha wax ka yiraahda oo macnaha xisbiyaasha iskugu yeera, baarlamaanka wax arrimihiisa u gudbiya, waxay noqon kartaa mar labaad ayuu soo noqon karaa.
Zain, okay, camo waxaan ku weydiiyey, waxaa jira iminka bahalkii magacii waxa la yidhaaho mathalan 4tii bilood amba 3dii bilood waxaa la yidhahaa madaxweynuhu adduunka oo dhan ba way ka socotaa arrintaas oo kale, 4tii bilood, 5tii bilood, sanadkii afar baa loo kala qaybiyaa, ma garatay? Marka 3da bilood oo ugu horeysa madaxweynuhu wuxuu ka hadlaa wuxuu qabtay iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu doonaya 3 bilood ee soo socota intuu qabto, ma garatay? 3daa bilood markay dhammaato haddana wuu la shiraa, amba 4ta bilood markay dhammaato wuu la shiraa, haddana fikirkiisa wuu soo gudbiyaa, ma garatay? Marka dadkii wuu la tashadaa, wixii laga saxi lahaa iyo wixii ra'yi ayuu dadka xornimadooda u daayaa. Waayo maadaama inunka xildhibaane aad tihidiin amba xisbiya aad tihidiin, waxaa la yidhaahaa Farmaajo talada maynaga qaataa amba talada mayna weydiistaa?
Wax tala uu soo weydiistay weli maan arkin. Hadduu Farmaajo uu wax qaban kara, dhibka maanta ka taagan Koonfur Galbeed, Afgooy iyo Baydhabo dhexdooda waddada ay xiran tahay, ee ciidana Soomaaliya uma yar, Amazon iyo ciidankii Soomaaliya laga sameeyey waa ciidu ka batay. Maxaa waddadaas oo loo furi weeyey? Oo daraad waxaan maqlahay in ciidan asiga soo aruuray Baydhabo u keenay. Ciidankaas meel looga baahnaya ayaa jirtay, marka ciidan muxuu u keeni waayey markii asiga oo macnaha Koonfur Galbeed oo macnaha oo ay macnaha ay Koonfur Galbeed ay xurnimada ay raadsanaysa, muxuu u soo farageliyey ciidankaas? Waxaa looga baahnaya in waddada uu ku baneeyey, in waddada ciidankaas ku baneeyey la rabay. Xamar iyo Baydhabo meel wax yar isu jiraan, diyaarada isu fulaaya. Afgooy iyo Xamar wax yar isu jiraan, diyaarada loo fulaaya. Ma saas maa dowlad, saas maa dowlad ku soconaysa miya?
Sax, waa runta.
Taas dowlad kuma soconaysa. Meeqa kun oo ciidan Amazon ay joogtaa, meeqa kun oo Soomaali ay joogtaa, meeqa kun oo macnaa Turkiya ay joogaan Soomaaliya, meeqa kun oo macnaa ajnabi meesha oo ciidan meesha joogaan oo mushaarka wada qaadanayaan. Dhaqaalahaas mushaarka adduunaha ku bixinaya in Soomaali horumar ay gaartay ayaa dhaqaalahaas lagu bixinaya, moogi in dhaqaalaha laskaga tunto macnaha looma bixinin. Asiga halkii maalin oo khayra u daran horta Farmaajo wuu xoogaa waa soo dhawaan lahay, laakiin seedigiisa uu xishmeynahayaa gabadha asiga u qaba waa Khayre, waa isku cid. Sidaas awgeed ninkan wuxuu weeyaan adin buu ku jiifaa. Sidaas awgees Soomaali weyn dhan ba meesha ku iloobay, ma garatay?
Sax.
Meesha goboleysiga la sheegay, Soomaaliya goboleysiga hadda laga asaasay, wax fiican loo dimuqraadiga noo bilaabatay. Waa lagu farxay in adduunka, aniga hadda American joogaa, gobolka aniga aan jooga yani maamulkiis waa u gooni. Wixii kale oo hadhow isku imaadan macnaha dowladda markay wixii ay qabsoomaan dowladda dhexe haddana isku gudbin karaan, laakiin maamulkooda ay anshuurtooda waa gooni, waxooda waa gooni. Ninkan wuxuu keligiis nin kale uu taliyey maba raba, nin kale in wax mesh ka noqdo maba rababa, asiga Khayre bes, wax kale nin kale Soomaaliya wax ka noqdo maba rababa bataata.
Laakiin dee cama horta waay cama hata waay arrin yar baan kuu sheegaya. Imika waxaa dhacday berigii dhoweyd Somaliland markii ay tiri Imaaraadka ayaan la shaqaynaynaa, ma garatay, oo deked baan ka iibsanaynaa, dekedaan ka iibinaynaa. Waxaa timi Puntland. Dabcan Somaliland waa la ogyahay, waxa weeyaan dowlad kule waxaan nahay goonistaag baan nahay annaka. Soomaali haddaan la fadhiisanayno waxaa la yidhaahaa waa inay Soomaali labay ahaayeen, laba ay soo noqdaan, yacni shantan dowladeed ee dhexda laga sameeyey amba maamuladan annaku shaqo ma kulihin, ma garatay? Marka nimankaas waa goonistaag. Okay, nimankan kale Puntland hadday noqoto amba Kismaayo hadday noqoto, waxa weeyaan maalintii dhaweyd Puntland waxaa la yidhahaa intuu calankiisii qaatay waxaa la yidhahaa uu yidhi waxaan ahay anigu Puntland baan ahay, ayuu Dubay ka degey. Markii dambe Cabdiweli Gaas waa kii uu lahaa Muqdisho waxaa la yidhahaa maaha, waxaa la yidhahaa Soomaaliya, Soomaaliyana Muqdisho maaha, ma garatay? Uu calankii Puntland uu qaatay iyo calankii Soomaaliyana uu ag dhigay, ma garatay? Okay, maanta miyay xaq u tahay Isagoo matalan Puntland ay tahay maamul goboleed ay tahay, adigu Maraykan baa joogtaa, maamulay leedahay, system federalis weeyaan. Maamulkaagu maanta intuu qaato amba magaaladaad joogtid intay calankeeda qaadato, maanta Jarmal miyay qaban kartaa? Waxaa oran kartaa, waxaa la yidhaha aniga dowladda Jarmalka la heshiinaya?
Maya.
Dee taas miyaanay lafteedu ahayn inuu isagu laftiisu leeyahay waa niyo nimankan qabyaalad bay wadaan iyo waxbay wadaanoo waktigaa kugu lumaya, adigana waxaa haysataa gebigaagu waa 4 sannadood, afartaas sannadood waxaa ummaddan u samayn kartid iyo qabyaalada sababka baabiin kartid u samee. Waxaasuu nila tashan waayo yani matalan iminka aryar baan kuu sheegaya, iminka xildhibaanada dhiibay motionka badankoodii waxay u badan yihiin Puntland iyo waxay u badan yihiin Kismaayo iyo meesha dee qabiilka la yidhaaho Majeerteen iyo Daarood, xaqiiqa markaa u timaadid, ma garatay? Iyo dadka dee la dega ayay ahaayeen. Maanta anigu kaa arkayay TV-ga. Okay, Cabdiweligaas waxaa la yidhaha 6 bilood ka hor af buuxa wuxuu yidhi xildhibaanada jooga guriga sare ee waxaa la yidhaahaa xukuumadda Soomaaliya ee baarlamaanka jooga ee ku jira, hadday wax ka qaban waayaan waxaa la yidhahaa arrimaha dowladda federaaliga iyo waxay waddo, waxaa la yidhahaa mar dambe anaku dooran mayno. Miyaana adigu islahayn nimankan xildhibaanada ah ee maanta muushinka ka dhiibay inay yihiin dad maamulada ay soo dirtay ay ka soo hor jeedo albaabadii Etoobiya iyo Kenya iyo meeshii u carey intuu ka soo xiray?
Horta markii aan kaaga sheekeeyey Ethiopia iyo Eritrea markii uu soo heshiinayay ee naftiisu badbaadsanaya, ma garatay?
Sax.
Wax Soomaalidan ugu jirta ma aha. Haddii oo Ethiopia iyo Soomaaliya wax isku darsanahayaan ee daraad Ethiopia iyo Eritrea maxay isku haysteen? Dhul soo iskuma haysanin?
Sax.
Ethiopia markii ay ogolaatay dhulka Eritrea, dhulka lasii ogolaatay, heshiis meeshuu ka dhacay. Annagii Ethiopia waxaa noo dhexaysay cuqdad baa noo dhexaysay, dhul baan isku haysanay. Dhulkii manoo soo qabtay oo manoola ogolaaday? Waa maya. Maxaa la isku darsan karaa markaa ide?
Dee camo, haddaan dhulka kaaga hadlo, camo maqal, dhulka haddaan kaa jiido, maanta nimanka Jigjiga degan ee maanta Etoobiya calankoodii sitay, hadduu yahay ninkii la oran jiray jeelka lagu tuuray, magacii magaca waa iloobi, waxaa la yidhaha Cabdi Iile, amba hadday noqoto ka iminka Cagjar ee Mustafa Cagjar ee iminka qabtay, dee ma aaminsanaba intay Soomaali ay yihiin, waxay aaminsan yihiin intay Etoobiyaan yihiin.
Maya.
Marka Farmaajo lama qadee.
Maya, 7-7kii maxaan ku dagaa?
Marka Iminka adigu waxaa joogtaa, maqade ama adigu waxaa joogtaa iminka Maraykanka, camo, adigu waxaa iminka joogtaa Maraykanka. Dee iga maqal camo, adigu iminka Maraykankaa joogtaa. Maraykanka waxaa jira nin la oran jiray George Washington, ma garatay? George Washington maahmaah buu sheegay, ma garatay? Maahmaahda wuxuu yidhi wax la yidhaaho qof baan friend ahaanaynaa weligeed ma jirto, ma garatay? Iyo qof baan weligii cadow la ahaanayaa ma socoto, ma garatay? Waxaa jira wax la yidhaaho dan ayaa jirta naga dhaxaysa ummaddan. Yacni kii dan aniga igu leh saaxiib buu ii yahay, kii dan aanay la lahayna cadow buu ii yahay, ma garatay? Maanta Etoobiya wixii dhacay, innaka Soomaali waxaa naga dhigay mar kastaba aan raahno Etoobiya waa cadow. Dee Etoobiya shalay haddii cadow ay tahay, maanta Etoobiya gacanta way soo taagtay, waxay leedahay war Africa waxaan nahay, gees Africa baa laisku yidhaahani, wax ma isla qabsanaayo, wixii hore ma ka gudubnaa, ma garatay? Taa waxaa sii kordhinaysaa nimankii ka imika Soomaali Kiiniga ka dhaadhici waxaa tahay Soomaali, wuxuu karamay anigu waxaan ahay Soomaali Kiini baan ahay, anigu wax Soomaali ma yihi. Anigu waan arkay dhalinyar badan oo Kenya waxaa la yidhaahaa kusoo kortay gobolkan Soomaalidu ay leedahay. Maanta haddaa ku tirahay Soomaali Kiini baa tahay, indhahay kaasoo tuura. Waxaa la yidhaha Soomaali baa tahay oo waa lagu gumaystaa. Haddaa ku tirahay, indhahay kaasoo tuuraya. Haddaa ninka Soomaaliya Etoobiya la gumaysto, inagu waan ognahay dadka waa la gumaystaa oo dhibaato badan waa loo geystaa, ma garatay? Okay, haddaa ku tiraahid Soomaaliya Etoobiya ma tihid, indhaha maanta kaasoo tuuraya. Maanta Farmaajo waxaa u taalla intaa Soomaali kale is ogol, waxaa la yidhaahaa dee weliba dee Somaliland ay diidsan tahay, waqooyigu diidsan yahay, intaa kale hadduu isku keeno oo intaa kalena dee waxaa la yidhahaa maadaam dadkii aabay ogol yihiin, waa adiga arkaysa jabhadii Alnalafo xataa shalay hore raggax ka ciyaaraysay dirbax, waxaa la oran jiray heestii. Marka isaga waxaa ku qasbaya dad iyagii baaba leh anaku waxaan nahay Soomaali Ethiopian iyo Soomaali waxaan nahay bahalkii. Waxaa innaka ina dhulkeeniyo baaba'ay, maalin kastaba qarax ku jiro, dowlad la'aan ina haysato, ciidan ma haysano, waxaa ma haysano, riyo inaga weyn oo aanan awoodi kareen maanta waxaa ina geynaya. Taa ma iga jawaabi kartaa?
War baan ku siin, waxaa weeyaan.
Anu ma difaacayo Farmaajo, ama anigu waxaan kugula hadlayaa yani anigu ka shakhsi Soomaali oo dee waxaan arkaa waxyaabo oo Soomaalida yani ka qaldan yihiin, ma garatay?
Maya, Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa yani awal amrigii oo waddanka Soomaaliya loo doorto wey, maanta asigaa mas'uulka ah. Laakiinse Soomaalida waxay ku mamahdaa misaartii moordooda moordeeda ooday moor kale oodi doontaa.
Sax.
Misaartii moordeeda ooda ayaa moor kale lagu oodaa la yidhi. Moordas ma ooda, moor kale goor ma oodaa wey.
Sax.
Jawaabtaas horta meesha iga xiran tahay. Markii asigii oo Soomaaliya uu habeeyo oo waddada isku furo oo macnaha waddada isku furo ayaa waddan kale loo tilaabsan karaa. Tiisabaan oo laba tilaab aan isu goyn karnaa, muxuu waddan kale kusoo darsan karaa?
Sax.
Ha.
Dee waaya camo, waaya su-aasha ku weydiinaya waaya maamuladan adigu ma waxa u aragta inta sax ay tahay? Iminka maanta ciidan dhulkeenii Soomaaliya ciidan waan haysanaa. Puntland ciidan baa jooga, Galmudug ciidan baa jooga, waxaa la yidhahaa Jubbaland ciidan baa jooga, waxaa la yidhahaa Khaatumo State ciidan bay leedahay, ma garatay? Puntland ciidan bay leedahay, ma garatay? Maanta Tukaraq laba ciidan oo Soomaaliyeed baa isku dilaysa oo kows kaga siinaysaa, ma garatay? Dee hadday daacad inaga tahay doonayna intaan horumar aan gaadhno oo aanan Etoobiyaan u baahnaan, aanan cid shisheeye aanan doonaysa soo galno, waxaa u diiday dadkan guddoomiyaasha? Anigu guddoomiyaal baan u aqaana maamulka, anigu madaxweyneyaal ma u aqaanin wallahi, waa barasaab, ma fahamtay? Ayaan anigu u aqaana nimankan isku sheega madaxweyneyaasha Puntland iyo waxyaabaha. Marka camo, nimanka waxaa u diiday haddii daacadnimo Soomaaliya ay ka tahay, ay horumarkeeda doonayso, inay ciidanka inta Etoobiya la keeni lahaa inaa gobolladaasoo dhan laga soo aruuriyo ciidanadii oo Xamar la dejiyo oo caasimadooda ay dejistaan oo gacan keliya ay noqdaan oo madaxweynaheeda muddo fatrad ilmika sanad amba 2 sano, dee adeer waxaa la yidhahaa xataa 4 sano. Maanta adigu waxaa tahay xisbi baa matalaysaa, ma garatay? Xisbi baa matalaysaa, beritoole madaxweyne waa ka noqon kartaa Soomaaliya, ma garatay?
Haddii Ilaahay.
Okay, 4 sannadood, 4 sannadood adiga miyay ku kafeynaysaa inaad Soomaaliyadaas oo 70 sannadood dhibaato ku jirta oo cadaalad ku jirta oo shukur ku jirta intaa ka saartid?
4 sano iguma filan, laakiinse wixii ka qaban kara oo wax la taaban kara waa laga qaban kara haddii daacadnimo hadday jirto, wax laga taaban kara ay noqon kartaa. Waxaa weyn Soomaaliya ciidamadaas ajnabiga kor laga keenay bishii meegaa kun oo dollar ku qaadanaya? Intaas oo kun dadka Soomaaliya ay ku nool yihiin gaaja u dhammaanaya, qaxootiyaasha ay ku wada dhammaanayaan. Intii ajnabi la keeni lahay, ma ciidankii dad oo macnaa ciidan laga qoro Soomaaliya lagama waysano? Ma Soomaaliya ciidankii maa laga qoray? Lacagtan ayaga maa la siiyey isku nooleeyeen?
Dee waay, waxa ka dambeeya waa ragga maamulada, dee isagu ma ka dambeeyo.
Maamulka waxaa weeye waxaa ka dambeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ka dambeeya arrimahaas. Waxaa weeyaan in dadka ay mideeyaan rabaa ayaga waxay tabartooda ah. War nimankan way dadaaleen, laakiinse maanta tabar baa meesha geysay in la yidhahdo ku fiican, laakiinse waxaabay ka bixi lahaayeen motion iyo nin meel laga qaaday iyo nin ku taag, midi ku taag. Taas ma horumar lagu gaaraa marka?
Sax.
Weligaa ma maqashin ninku dacway dacwo ma u geysatay adiga?
Sax.
Ninku adiga ku dacway dacwo ma u geysatay?
Sax.
Ninkaas waxba kuma qaban kara, asaaba ku dacway, adin dacwo u geysatay, wax ma ku qaban karaa?
May.
Ethiopia tabtaas wey.
Sax.
Wabillahi tawfiiq.
Waayo ama waxaa tala markaa siinaysaa iminka ummadda, waxaa la yidhaha muushanka dhiibtay iyo Farmaajo iyo kulli, waxaa la tala lahay?
Hadda aniga waxaan dhihi lahay magafe Ilaahay wey. Madaxweynaha qof bini aadam wey, wuu gafi karaa hadduu wax cadaan ah lagu haayo. Waxaan dhihi lahay macnaha digniin hala siiyo.
Sax.
Muushin yaa lagu fududaane, waddanka wuxuu ku jiraa macnaha serious waddanka ku jiraa, waddanka ha loo naxariisto, maatada ha loo naxariisto. Haddii muushin wax noqoto hadhow waxay noqon karta dan dagaal baa dib dan usboonana. Anaga dagaal dan nooguma jirto, waddanka in la badbaadiyey, maatada la badbaadiyey anaga u baahannahay, ma garat?
Sax. Ma insha Allah camo Ilaahay ku daayo. Insha Allah camo Ilaahay ku daayo insha Allah. Dadka kalena chance baan siinaynaa. Waxaa leeyahay nambarkaagana camo isoo qor insha Allah luuqa, ma garatay? Waan isla hadlaynaa insha Allah.
Waan kuu soo qor doonaa insha Allah.
Anuu diyaar waan kulahay qalban wa qaaliban. Iminkaan kuu sheegayaa, aniga garabkaaga midigtaan ahay, garabkaaga midigta.
Aniga muslim iyo gaalaba qof kasta la shaqeyn waan si shaqeyn karnaa. Qof alle qofkii shaqadaas iska helna waan si shaqeyn karnaa, waxba aan uqdud ma qabanay. Waxaan matalahay Soomaali weyn. Soomaali weyn waxaan jeclahay in nolol fiican ay ku noolaadaan. Soomaali weyn waan dhibtoonay, waan rafaadnay. Kan qurbaha jooga ma nolol fiican kuma noola, kan dalka jooga nolol fiican kuma noola.
Waddan waxaan haysanaa dheef leh, dahab leh, oo diesel leh, oo adduunya leh, barwaaqo loo sheegatan karaan haysanaa. Waxaa maanta dibadaha na keenay colaad iyo rafgaaja dibaddana keenta.
Sax.
Aniga ma meeshaan ziyaar uma imaan, xaj uma imaanin.
Sax.
Haddii beri waddankeena nabad ay ka dhacdo, waan noqonay waddankeena ku noqonaynaa.
Sax, ma insha Allah, insha Allah camo wallahi.
Haddaba magac Haddaba magacaan wadan waxaa leeyahay, markii baasaboorka la siinaya waxaa Soomaali American aan la leeyahay ama Soomaali Jarmal lagu leeyahay, ma garatay?
Ma insha Allah camo, insha Allah waa la guuleysanaya insha Allah camo.
Ay khayr.
Ya.
Ummadana dhammaan ummadda waan salaamay insha Allah. Habeen wanaagsan, habeenkana waanaada.
Ilaahay ku Waaya camo, ilaahay ku daayo.
Asalaamu calaykum.
Camo, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Yaan soo jiidnaa? Yaa ra'yigiisa dhiibanaya insha Allah? Yaa soo dhawaada, soo dhawaada. Yaan soo jiidnaa? Yaan soo jiidnaa insha Allah? Yaan soo jiidnaa insha Allah? Yaan soo jiidnaa? Dad baa runta marka loo sheega xanaaqaya. Ya wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahaa xildhibaan Dhagaxow, af Soomaaliga xoog qaldhooc ayaa ugu jira odayga, waa xalkee oday? Yaa war yaa soo jeednaa? Wuxuu yidhi كيف نتواصل معكم روريس؟ عادي يا أصحابك الحين ما عندنا أي مشاكل يا حبيب القلب. يا تقدر تقدم waxaa la yidhahaa رأيك، تقدم فكرك، كل واحد حتى عربي حاضرين عيوننا. Yaan soo jeednaa insha Allah ra'yigiisa ayaa ka dhiibanaya arrintan. Waxaa la yidhaahaa magaceed, waxaa la yidhaahaa mooshinka laga dhiibay, sidaa u aragtaa? Haddaa mucaarad ku tahay Farmaajo, soo dhiibo fikirkaaga. Waxaa mucaarad ku tahay adigoo aana caytamin, adigoo aana aflagaadeyn, adigoo aana abuuro qabyaalad aan la gelin. Haddaad tahay gaarsan tahayna adigoo qalbi xabxaba. Waxaa la yidhahaa yaa waxaa la yidhahaa guddoomiyaha waan kusoo qabanayaa ama waxaa la yidhahaa guddoomiyaha u qoran tahay Jingad Yangad made Jingad. Kamarad ma lihid, kamarad ma lihid ama kamarad ma lihid. Yaan soo qabtaayoo kale? Yaa soo qabanaa, yaan soo qabanaa insha Allah? Yaa ra'yigiisa dhiibanaya? Hadhow bay oranaya mana soo jiido. Hadda waa sanadkii, waa mar keliya ayaan dadka usoo amaraa, wayna soo jiidaya. Maalintaa fursad haysatiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Ya wallahi alo Soomaalida waan la yaabaniyo, waxay rabaan la garan maayo, ma garateen? Yaa qabyaalad unbaa ka horeysa. Waxaa la yidhaahaa qabyaalada ayaa waxaa la yidhaahaa meel xun unbay ku wadaa. Yaa Soomaaliya dan cid ma kalaha, nin kastaba shaarka qabiilkiisa ku soo gashanaya. Yaa wallahi hadduu guddoomiye barlamaan noqdo, hadduu madaxweyne noqdo, hadduu xildhibaan noqdo, hadduu wasiir cadaalad noqdo, hadduu ciidan yahay, hadduu yaa waa wara qabyaalad socota. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada. Yaan soo jiidnaa, yaan soo jiidnaa? Yaa waxaa la yidhahaa guddoomiyaha Janet Camo, balba ka baxo, soo noqo insha Allah. Yaa soo baxa, kamarad ma lihid, waxaa tidhi soo qabo. Yaa soo qabtaa insha Allah? Aan wareysanaa insha Allah, su-aalana waa weydiinana dabcan. Waxa la iska faa'iido, la iska dhexlo oo waxaa la yidhaha ummaddeena wax tartaa. Yaa soo jiida, yaa soo jiida, yaa soo qabtaa? Yaa أريد التواصل مع، كيف أحصل رقمكم؟ رقمنا تحصليه إن شاء الله، أنا بطرشك إن شاء الله. روريسا تولول إن شاء الله أنا برسل لك الرقم إن شاء الله، أنا برسل لك الرقم. حاضرين عيوننا اثنين. أنا برسل لك الرقم. لابتوب قحن yahay. Xayaakum bayaakum. Yaa soo qabanaa dee? Mise waa la seexday? Waa xilli dambe wala, aniga laftidaa seexanaya, waa koodii habeenimo, xilli dambe uba soo galaa. Yalla, maalin wanaagsan insha Allah baan leeyahay. War anigu ummadda Soomaaliya anigu talan baan siinayaa, aniga shaksi ahaan Cadnaan hadday tahay. Waxa weeyaan Soomaali 30 sannadood ayay baaba ahayd, weli baaba way ku jirtaa. Aniga waxyaabaha aan maanta saraaxa iga naxisay waxay ahayd odayaal hadday meesha soo fadhiisan lahaayeen oo waxaa la yidhaahaa xildhibaano ah, waxaan oran lahaa odayaashaas yaa naga qabta. Laakiin waxa ayaan darra ah maanta dhalinyar mustaqbalka Waxaa la yidhaahaa Soomaaliya, waxaa la yidhaahaa qaar ay kusoo koreen aan ka dhex arkayay meesha oo jaamacadaha Soomaaliya lafteeda kasoo baxay oo dhib iyo dhibaataba Soomaaliya lasoo dhex maray, maanta doonaya, waxaa la yidhahaa, dowlad dhan intay hal daqiiqa ku baabiso. Su-aasha isweydiin leh waayahaye, Farmaajo waa la riday, yaa meeshiisa buuxinaya? Waa taa su-aasha isweydiin maayaan. Waa waxyaabahana ummadda Soomaaliya, amba Carab hadday noqoto amba Islaam ay noqoto, mar kastaba maxaa la yidhaahaa dhinaca dhibaato u keenta. Waayo markaa mucaarad aad tahay waa inaa haysataa mucaarad, markaa haysatid waa inaa haysataa qof meesha buuxiya. Haddaana haysan wixii meesha buuxinayay, dee mucaaradnimadaada waxa weeyaan waa tii adduunka baabiinaysay. Waxaa la yidhaahaa, waxaa la rabaa haddaa mucaarad aad tahay, dee waxa weeyaan ninkii meeshan ninka bedeli lahaa waa inaa haysataa. Ninkii meeshan qofkan buuxinaya amba dadkan aad leedahay ha laga tuuro buuxinayay waa inaa haysataa. Anigu waan ogahay Farmaajo waxyaaba badan muu qaban, waxyaaba badan oo ballan uu qaaday uu ummaddan u qaaday oo waa la ogyahay dee xataa siduu ku yimi. Waxaa la yidhaahaa ninka Xasan Sheekh baa la doonaya khadka laga saaro, oo waxaa la yidhaha xataa isagu muslaha waa guulaysanaysaa. Waxaa la yidhaahaa, laakiin waxa weeyaan ballanuu qaaday, waxyaaba badan buu qaaday. Waxa weeyaan mujtamaca haddaad doonaysid, inaku waxaan nahay mujtamac Soomaali baan nahay, mujtamac qabiilaysta baan nahay, mujtamac xisibkiisa iyo barlamaankiisa iyo asaaskiisuba qabiil ay tahay. Waxa weeyaan habeenee maalin ma oran kari noo qabyaala. Habeenee maalin anigu dee guri hore loo dhisay dee mar keliya dumin kari maayo. Haddaan israaha dumi, markaa gabaadhadaydii bay jibinaysa, waxay bay jibinaysa haddaan soo hor istaago. Wixii waxay u baahan tahay waa siyaasad, waxay u baahan tahay wixii inaad fikir wanaagsan ula timaadid, wixii ummaddan horumar gaarsiinayay oo waxqabad oo ballanadaada calaqal ballan ballan uun bal mar kastaba markay muddo noqotoba ballan ummaddii a u qaaday ha la arko. Ummaddu he don't care Facebook iyo YouTube iyo igu sawir. Maa loo dooran madaxweyneyaal, madaxweyne maa loo dooran inuu dadkii kula shiro WhatsApp. Almaan dhaweed waan yaabay xildhibaan dhan oo lahaa, waxaa la yidhaahaa, anagu ku shirnay, waxaa la yidhahaa, qol WhatsApp ah. Qolka WhatsAppka waa la dhegeysan karaa, dowlad baa tahay. Waxaa la yidhaahaa WhatsAppka waxa weeya dowlado ajnabiya iska leh, sirtaada iyo umuurahaaga xaggaasa lagu ogaanaya. Yani waxa weeyaan xataa nidaamkii lagu shirayey, anigu mucaarad ma ku yihi Farmaajo. Anigu I like Farmaajo. Farmaajo markaa aragtid wejigiisa iyo markaa aragtid maanta sida loo qaabilayo adduunka, isbeddel waa dareemaysaa inuu yani shaksiyad uu charisma leeyahay oo dadka soo jiidayo qurbihii oo dadka dowladihii kale uu soo jiidayo. Laakiin waxaa laga rabaa inta inuu inankina soo jiido, inuu ummadda soo jiido, inuu ummadda hoos u soo dego, inuu ummaddu meesha waa dowlad federaali oo dimuqraadi ah, inuu xildhibaanadii la hadlo oo la sheekaysto, uu soo dhaweeyo, oo mar kastaba 3dii bilood, 4tii bilood inuu shir u sameeyo oo wuxuu qabtay iyo wuxuu sameeyey iyo wixii uu ummaddii u sheego. Maaha uunba xataa xildhibaanadiisa, inuu mujtamaca Soomaaliga soo dhex fadhiisto, uu yiraaho, waxaa la yidhaha, bisha iyo bisha xaggaasaa qabanay, waxaasaa ku guulaysanay, waxaasaa caqabada nagu horyimi, waxaasaa shacabkeenu dhex yaala. Maanta Soomaali ma u baahna nin waxaa la yidhahaa albaabada ka xidha, amba nin waxaa la yidhaahaa dadkii doortay, yani way ku doorteenba, yani xataa lafteeda abaal baa dadka loo gudaayo. Dee dadkii ku doortay calaqal albaabada ma laga xidho oo care ma la yidhaaho. Waxa weeyaan nimankan cisaabadahan maamulada wata, waxa weeyaan dhalinyarta ayaa u dayn lahayd, dhalinyarta ayaa u samayn lahayd wax la yidhaaho kooto, amba wax u samayn lahayd wax maalgelin ah. Dhalinyartu laftooda intay dadka a ku dirtid, dhalinyarta ayaa adeegsan lahayd, dhalinyarta ayaa isbeddelka haysa, ciidanka Soomaaliya ayaa adkayn lahayd, qarash baa gelin lahayd midnimada dhalinyarta Soomaaliya. Afar oday oo la daba cararo iyo afar Cabdiweligaas iyo la daba cararo, waqti baa kulmanaysa, waayo way ka awood wen yihiin. Qabiilkii shaarkii bay gashan yihiin, adduunkii waxay ka dhaadhiciyeen inaan cidna iyaga waxba ka qaadi karayn. Marka adiga waxaa la rabaa generation ma la doonaya isbeddelku habeenaya maalin ka yimaado. Hadday istiraahad isbeddel baa imanaya 4ta sannadood aan ka gaarsiiyo oo waxbaa burburinaysaa. Waxa degdeg ku yimaadana degdeg buu ku baxaa. Marka anigu waxaan la talinayaa Farmaajo, amba waxaan la talinayaa Khayri, amba waxaan la talinayaa barlamaanadan dhalinyarta, waxaa la yidhaahaa, maanta hadlaysay. Iyagana hore waan ka hadlay, waxaan ku yidhi waa bedeleysiin muushi, waa ka dhibteen Farmaajo, laakiin ma haysaan Cid bedelaysa yaa bedelaya? Ma ninkii shalay toolaa tuurteen baa imanaya maanta bedelaya, mise nin cusub baa haysatiin? Waxaa muushinka u bixiseen madaxweyne uun ala tuurabaa, ma iska tuurbaa? Maaha sheeko Soomaali. ما مشكلة، ما شاء الله، إن شاء الله الحين برسل لك الرقم إن شاء الله. روريز إن شاء الله الحين برسل لك الرقم، الحين برسل لك الرقم إن شاء الله على ما أطلع من لايف أو بكرة اتصل فيني إن شاء الله. لحظة خليني أدور الرقم وين. Fa marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliya mucaaradnimo, anigu waan arkay mucaaradiinta Soomaaliya, Cabdishakuur oo kale waan arkay. Cabdishakuur anigu wallahi anan ku aamineen albaabka gurigeyga. Ad waxaa ka hadlaysa Soomaaliya. Mucaaradnimadu maaha inaan caytamo, mucaaradnimadu maaha intaan 24-ka saacadood negativeka aan ka hadlo, mucaaradnimadu maaha markastaba intaan dowladda eedeeyo, mucaaradnimadu maaha 24-ka saacadood inaan anigu u hanjago. Soomaali mucaaradnimada qalad bay fahamtay. Mucaaradnimadu waxbay saxdaa, wax ma damarto, wax ma baabiiso, dowladda ma rido. Ma fahamteen? Iminka Jarmalka waxaa la yidhaahaa oo kale aan joogo muddo 2 sano ka hor mucaaradnimo xoogaa buloomatay, dhibaato badan baa buloomatay. Marka dambe dhibaato guud baa timi, dee mucaaradkii uu garab istaagay. Turkiya markii inqilaabka lagu sameeyey Erdogan, dee mucaaradkii muu oran waxaa la yidhahaa axsan alla baabiyo, waxaa la yidhaha Erdogan. Markiiba shaarkii buu iska saaray qabiilka iyo shaarkii mucaaradnimadii iyo wixii buu iska saaray, shaarkii Turkigu gashaday. Waddanka iyagi weeyaan, madaxweynaha iyagu waa Erdogan, madaxweynaha iyagu waa ninka. Marka waxa weeyaan mucaaradkuna waqti buu leeyahay, waxbuu saxaa. Laakiin anigu waxaan arkay mucaaradiinta Soomaaliya waa caytamayaan, been abuur bay wadaan, been iyo balaayon bay 24 saacado. Ninkaa un bes ka dhaqaaqa meesha, waayo waa ka dhaqaaqaye. Adigu bal isweydiiyo mucaaradow, adigu kursigan ma u qalantaa? Ma awoodi kartaa su matalan Farmaajo maanta wax u wado inaa adigu wadid? Ma aha mucaarad unbaa iska ahayo xaggaasaan ka qaylinaya xaggaasaan ka samaynaya, ma garatay? Ma aha mucaarad. Waxa talabaad waxaa rasuul alayhi salaatu wuxuu yiri maa buniya calaa baatil fa waxaa la yidhaha waa baatil buu yahay. Yani waa la ogyahay dowladda Soomaaliya gebigeeda iyo dowladahan maamulada ka jira kulligood xaaraan bay ku asaasayeen, qabiil bay ku asaasayeen, qabyaalad bay ku asaasayeen. Ilaahay tawfiiq siduu inoo siinaya, wixiiba xaaraan buu ku dhisan yahay. Nin baa calan intuu iska soo qaatay, hees buu samaystay, afar yaroo ciidan uu soo qaatay, meel buu xidhay, wuxuu yidhi anigu Puntland baan ahay, anigu waxaan ahay Somaliland baan ahay, anigu waxaan ahay baalkii baan. Waa qabiil hadda, qabiil iskagaa dhigaya, intaasoo wasiir qaadanaya oo xoolihii meesha dhacaya oo dhaqaalihii meesha dhacaya oo wixii dhacaya. Farmaajo markii xataa la dooranayay dee xaaraan baa lagu doortay. Nin baa laga baqayo lahaa ninkaas yaa nagu soo noqon bes. Maa la eegin ma kuu qaban karaa Farmaajo beritole, wax ma ku tari karaa, maa la eegin. Waxaa la eegay bes ninkaasi hana dhaafo, waa nacnay. Sida imika leeyahay Farmaajo waa nacnay. Waayahaye, ma Farmaajo markaa ratid, ma Farmaajo kala doonaysaayoo kale haddaa nacab tahay? Ma waxaad doonaysaa haddana nin kale oo nacabaatid baa rabta? Ma waxaa ku jiraysaa weligaaba nacayb baa ku jiraysaa? Marka anigu ummadda Soomaali waxaan leeyahay, haddaa dadka mucaaradka ah amba dadka wax teegaara, waar cadaasi wanaagsan u teegaar. Xataa teegaarka laftiisu waa inuu ninku waxqabad noqdaa, waa inuu ninku waxaa la yidhaahaa wixii ballanadii uu qaaday uu ka soo baxaa. Maaha anigu bas hadduu qabiilkayga wanaajiyey amba tolkayga wanaajiyey amba qabiilkayga uu yahay inuu yahay nebi aanu qaldamin maaha. Waddankan waa la wari leeyahay, Soomaaliya waa la leeyahay, gobol kasta dhul kasta waa la wari leeyahay, Soomaalida waa la wari leeyahay, Puntland waa la leeyahay, cid kasta meel kasta waa la leeyahay. Maadaama aa nin madow aad tahay, af Soomaaliya ku hadlaysid, dhul kasta iyo meel kasta cagtaada dhigtid adigaas kale. Marka waxaa la rabaa ninkan aan teegaarayo, waxaan ku teegaaraa dadkii aan la teganaa ee walaalahay ee isku muslimka ahaa, ma soo dhaweynaya, ma wax ma noo qabanaya? Hooyada Soomaaliyeed meeshii Soomaaliya ay ka degto amba ay timaado, ay maanta israaho albaabkay qaraacdo, ma ka helaysaa cid albaabka ka furtaa, iyadoo aana la cunsurideen, iyadoo aana loo qabyaaladeen, iyadoo aana xoog loogu sheegan? Inanka yaree maanta Soomaaliga meel kasta jaamacad ma ka geli karaa Soomaaliya? Soomaaliya ma tegi karaa? Jabuuti ma tegi karaa? Xamar ma tegi karaa? Kismaayo ma tegi karaa? Meesha ma tegi karaa? Meesha doon xor mooye. Mise meel kastaba qabiil baa loo sheeganaya oo qabiilkaasa maanta jaamacadda xaggaa ugu badan xaggaa gelaya? Marka waxay weeshan markay xaaraan ay tahay, nolosheenu xaaraam ay tahay, dee weligeen hagaagi mayno. Mucaaradnimo sax ma naqaani, waxaa la yidhaahaa taageera, waxaa la yidhahaa teegaaro sax ma naqaani. Waxaa la yidhahaa kelmadda dimuqraadiyadda qalad baan ka fahnay, kelmadda federaalka qalad baan ka fahnay, soomaalinimadeeni lafteeni qalad baan ka fahnay. Soomaalinimada dad baa shaarkiisa iska huwaday, iyagaa maanta Soomaaliya awoodda xoog ku sheegta.
Iyagaa Soomaaliya midnimadeeda xoog ku sheegta, iyagaa dad badan wadnaha iyagoo la dhabay oo la dhibaateeyey oo aabahood iyo hooyadood lagu dilay Soomaalinimo xoog ugu sheeganaya. Marka siday u hagaagaysaa waddankeena? Siduu u hagaagaya waddanka? Kelmadan waddanka aan ranaano xataa inaku garan mayno waxay tahay waddanka. Inaku afka unbaan ka ranaana, laakiin qalbiga qabiilkii baa nagaga jira, qabyaaladii baa nagaga jirtaa. Markaas waxaasaan meel u gaari weynay. Iminka Yurub anigu waan joogaayo, waxaan bixiyaa caashuur, laakiin Soomaaliya haddaan tago, aan maanta israaha caash aan ay dowladdii weydiiso caashuur Soomaalida, haddaan tago amba Puntland aan tago, hadal baa kasoo saaraya. Odayga suldaankaygaan u tegaya, waxaan tegaya odayaashida dhaqameedkaan u tegaya, waxaan rayaa laga waasayo, lacag ma bixin kari. Hadda markan lacagta aan Yurub aan ku bixiya caashuurta saddex laabkeed baan bixiyay ayaan ka bixiyaa Yurub. Soomaaliyana markan yidhaha $50 iska soo bixi, gaari yaroo dekadii ka soo degi, aan hadal iyo qiil iyo qaal ka soo saara. Dhibaatada ayna haysata waxa weeyaan muwaadinimadeenu ma saxsana, ma saxsana. Muwaadin anigu Soomaaliya oo daacadda anigu weligay maan arag intaan anigu ku nool 44 jir baan ahay, ma fahamti? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan nii leeyahay Soomaaliyey, anigu weligay maan arag muwaadin Soomaaliya oo daacadda, weligay maan arag, telefishinna maan ka daawan nin u huuraya naftiisa iyo maalkiisa iyo waktigiisa u huuraya waddankiisa iyo dhulkiisa u huuraya, wallaahi aan arag. Ninka lacag u huuraya wuxuu doonaya lacagtiisa soo ceshado. Ninka wadanimada doonaya intuu ka hadlo amba difaacaya Soomaaliya wuxuu doonaya inta beritolo la ixtiraamo, magac buu ku doonayaa, inta la yidhaha fulaan allah makay allah maki weli. Wallaahi waa intaasay Soomaaliya qabsata. Waa labadaa nin, waa ama waa nin hanti gelinaya siduu beri uga faa'iido, amba waa nin magac doonaya. Aa la yidhaaha ninka alla beriga ma ninka hayaayo, intaasuu habbi ku yahay, waa irbadii habbi. Laakiin Soomaaliya waxba muu qaban, dantiisu wax u qabtay. Weligii intaan noolaa walahi daacadnimo arag. Marka waxa weeyaan daacadnimada waxay ku imanaysaa inaad mucaarad saxa noqotid, inaad noqotid waxaa la yidhaha teegaaro saxa noqotid, inaad qabyaaladii qunanka iska saartid, inaad dalkaaga iyo waddankaaga siduu horumarka u gaaraya intaa u samaysid. Ninkaaga qurba jooga waxaa lagaa rabaa, adeer, afaaraha dadka Soomaaliya jooga ka bax. Baasaboorkan aa la carari sidii aa wasiir ku doonan sidii iyo madaxweyne ku doonan sid ka daa, adeer. Xaggan gaari xashiisha baa daba fuusha, amba waxaa la yidhahaa meel yaroo baakin waraaqaha lagu laalaaba waa ka shaqaysaa, amba waxaa la yidhahaa meel yaroo shaarac baa xaadhaa, amba dukaan yaroo bakeraay khubuska lagu sameeya waa ka shaqaysaa, amba meel yaroo bas baa ka shaqaysaa, tikidhada u jartaa. Soomaaliya baasaboorkan aan ugu soo wadin ka joojiya. Adigu dadkan haddaad Soomaaliya wax taraysid amba wax ku taraysid, adeer, Yurub baa joogta, adduunka baa joogta, dhaqaalo ku tar. Inaad dowladaha Yurub ula hadashido wax u keentid ku dar. Inaa waxaa la yidhaahaa wax qaalabkii ay wax ku baranayeen amba sidii dowladaha u caawinaya intaa keentid. Maaha adigaagii Yurub 300 amba 1000-ka dollar ka qaadanaya adigoo jiifa, inaa miskiin yaroo jaamicadda ka soo baxay 24-ka saaca qarax iyo gaajo iyo wax soo arkay oo jaamicad yaroo aabaheed wastay oo karaasi xataa lahayn marmar dhulka ay fadhiistaan, inaa risiqoodii iyo arsaaqdoodii waxaa la yidhahaa awlad istiraahad ka qaad. Waa waxyaabaha xaggaana dhigay, waxyaabaha xaggaana dhigay. Rag baa inta Yurub iska lacag ka dhargeen oo ku cadaadeen oo jaakeetka yaree second hand ayaa la yidhahaa, waa moodina Farmaajo iyo waxaa la yidhahaa ninka la yidhaha Cabdiweli Gaas iyo dadkan Yurub ka yimi. Adaan intay jaakeetka intii uu yahay mid waa mid oday ka dhintay Yurub ay kasoo gateen ay xagga la yimaadeen weeyaan. Waxba ku tari maayo nin qurba jooga. Adigu iska soo xil haddaa wax xiraysid, laakiin qabyaalada iska daa, quranka iska daa. Waayahay, hadduu ninkii qurba jooga xataa kuu yimi, adeer, tala fiican sii. Hadduu wax kuu qabtay oo wax ku rajo ku hayo, si sharaf leh uga hadal. Hadduu wax kuu qaban waayana, si sharaf leh u cambaaree. Cay iyo aflagaado iyo xumaato iyo hala qaado aabihii ha waso iyo waxa war waa ninkan acaayis oo madaxweynahaagii Soomaalina buu matalaa, aduu ku matalaa, aduu magacaagiibuu ku joogaa. 24-ka saacadood cay baa lagu jirayaa. Waar nebigiibaa caydiinii naga waayey, iska daa madaxweyne. Soomaaliya waxaan awadiin, anigu waa inala talinayaa, joojiya Facebookan aa ku waalateen 24-ka saacadood. Wax dhuuso haddaa la hadlo, waxa arkaysa wax caalamkii o dhan ka hadlay. War danahaaga eego, adigu isdhis haddaa qurba joog tahay. Haddaa Soomaaliya joogtida, war adeer, dantaada eego, ninka wax ku taraya ee ku anfacaya eego.
Waxaa la yidhahaa talada ugu dambeysa aan soo jeedinayaana waxa weeyaan, aan u soo jeedinayaa waxa weeyaan ciidanka Soomaaliya ee dhalinyartu maanta maasha Allah ay madaxay ka tahay. Ciidanka Soomaaliya fariinta halaga gaarsiiyo anigoo ku hadlaya magacayga Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Waa iga talo, dhalinyar baan anigu la talinaya. Anigu odayaal kharifay oo koto koto dhaafay anigu ma la hadli, iyo islaamo waashay. Anigu waxaa la hadlaa waa dhalinyar. Dhalinyarta maanta ciidanka waxa haysta waa dhalinyar Soomaali baa haysataa, hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday Xamar ay tahay, meel kastaba hadday tahay. Waar dhalinyarow oo ciidanka maanta u ah dhulkaa Soomaaliya oo dhan baaxaddeeda, anigu waxaan odhanayaa adeer, Soomaali waa labo ay ka baqaan. Number one waxay ka baqaan waxa weeyaan nin dictatoria iyo ciidan inqilaab ku sameeya. Haddaa mustaqbalkiina doonaysiin, dhalinyar Soomaaliyey, aad doonaysiin midnimo Soomaali aad doonaysiin, adeer, waxyaabahan iminka socdaa midnimo Soomaali weligeed geeni mayso. Siyaad Barre berigii hore intaanu inqilaabka aanu samayn wuxuu ahaa nin ku soo jabay ciidanka Talyaaniga iyo markii gumaysiga iyo ahaa dee barsaab yar ka ahaa meel wax yar haystii. Uu arkayay isagoo dhalinyaro ah nolosha odayaasha waaweyn iyo cuqaasha iyo ragga siyaasiyiinta ay isku samaynayso. Go-aan buu gaaray isagiiyo ciidankii markaa dhalinyarta ahaa. Go-aankii gaara waa maxay? Soomaalinimo wax kale ku socon mayso ilaa meesha ciidan uu qabsado. Sidaa iminka lasku haysto muushin, lasku haysto waxaa la yidhahaa filmaan ayaa ummaddii Soomaali ay hoos u dhigeen. Markuu Rashiid Sharmaaka u dhigtay, waxaa la yidhahaa Sharmaaka u dhintay, ma fahamteen? Waxay sameeyeen marka kooxdii kacdoonka la ohan jiray ee ciidanka inqilaab bay sameeyeen. Habeen iyo maalin bay madaxweynihii ka qaadeen, nimankii barasaabyada iyo waxyaabaha magaalooyinka ahaa lasoo weeraray. 24 saacadood bay Soomaaliya kelmad keliya ka dhigeen. Anigu waxaan oran lahaa ciidanka Soomaaliya, war adeer, nimankan siyaasiyiinta iyo odayaashan iyo cuqaashan iyo salaadiintan waxal ma inoo hayaan, qabyaalad inaga saari maayaan. Waddankan waxaa deeqa ciidan militariya oo qabsada, ciidan militariyo markuu saa u qabsado kurta ka jara ayuu u baahan yahay. Haddaad doonaysid Soomaaliya intay soo noqoto, anigu waxaan la talinayaa ciidanka Soomaaliya inuu xukunka Soomaaliya la wareego. Waan daanay, waan tacabnay, karaama xumaan ugu dhacday, bahdalad baan ugu dhacday, carruurtii baa tahriibtay, waxba naf maynugu harin. Ilaahay haddaa ka baqaysiin, adeer, Puntland ciidan baa jooga, Somaliland ciidan baa jooga, xaggan ciidan baa jooga, waddankeenina Etoobiyaan iyo Kenyaati baa loo keenaya. Macquul miyay tahay dhulkeenii maanta inay dad shisheeye afar Amazon iyo waxaan la gelinay 24 saacadood inoo taliso? Karti iyo raganimo miyaan lahayn inaan waxanba ka takhallusno, inaan adduunkanba isdhaafino? Miyaanan tala ku lahayn? Waxaa ka baqaysiin? War adeer, nin kastaba hubkiisa maanta u haysta. Dhalinyaro Soomaaliya, ka Puntland jooga, ka Baashi jooga, ka Ayeeyi jooga, waxaasoo dhan bay ta ka baxno. Adeer, inqilaab sameeya. Cabdiweli Gaas iyo adduunkan iyo caalamkan iyo Axmed oo qorta ka jara. Nin kasta oo xildhibaan ah oo amba gurigaa hoose barlamaanka ku jira dila, kow ka siiya, cid alla reebina, waddankiina qabsada. Ninkaas sharaftii ah oo waxaa la yidhaha maanta waxu haya, wallaahi aanay waxba rarqaraynoo haynin. Soomaaliya waa ummad baqda, maaha ummad xishoota. Way baqdaa, waxay rabtaa inaa xukum caskari lagu qabsado, wax kaloo ka saaraya ma jirto. Farmaajo ilaa beritoole amba saa dambe hadduu yidhaha walaalo walaalo, wallaahi anay wallahi waxa lagu qosli jiray Sheekh Shariif markuu yidhaha walaalo walaalo walaalayaal walaalo, war nacaska waa maxay? Soomaali ma xishooto mana baqdo. Haddaa afka u dhiibtidna waxaa la yidhaha kown bay kaa siinaysaa, aduun bay kaa daba shaqaynaysaa. Waadii aragtiin ninkaa Farmaajo saa loo daba socdo iyo khayr loo daba socdo, wax ay ku sameeyeen la garan maayo. Haddaa nin kastaba la fariisatid wuxuu ku oranaya haa berigii hore waxaas waxbuu sameeyey. Dowladda gebigeeda la sari jirtaa. Muuse Biixi waa kaa imika hal sano joogaa, waxaa lagu haystaa weli muu kamilin, waa laska bacsanayaa axumaada. Laakiin anigu ma jecli Muuse Biixi, ma jeclina waxaa la yidhaha Cabdiweli Gaas, ma jecli madaxweyneyaasha, xataa Farmaajo laftiisa anigu ma jecli. Waayo dee dad daacada maaha, dad wax inoo hayana maaha, dad wax inoo soo kordhinayana maaha, dad tale inoo hayana maaha.
Laakiin isbeddel baa la rabaa. Isbeddelka ninka gacanta ku haya waar Soomaaliyey, dhalinyarta anugula hadlaya, ciidanka Soomaaliya ka shaqeeya iyo Puntland iyo Somaliland iyo meelaha ka shaqeeya, waar adeer waa la daalay. Imise walaal baa kaa dhintay, imisaa gaajo ku dhimatay, iminkaa nolol xumo ku dhimatay, imisaa kaa tahriibtay, imisaa gabdhihii walaalaha maalin kasta Libiya lagu dilaya, oo waxaa la yidhahaa South Africa lagu dilaya, oo Yemen lagu fuulayay. Ilaa goorma adkeysanaysin waxan? Ilaa goormaa madax xanuun maalin kasta soo kacdiin asladii horumar baa la gaarayaa, 10 sano dib lagugu soo celinaya? Adigaa talada leh, adiga, aniga daawo ninka ciidanka Soomaaliya, adigaa talada ku haysta. $100 intaa qaadatid oo nin ajnabiyana uu qaato, waxaa la yidhaha $1,500. Waxaa keenay nacasnimadaadaa keentay, qabyaaladaadaa keentay, xumaatadaadaa keentay. Adigaa buka, iska saar, dhalinyar baa tahay, iska saar waddankan la wareega, ciidanka militariga uu la wareeg meesha gebigeedaba. Farmaajona diyaaradda saaro, tarxiila. Wallaahi labadaa nin horta diline celiya, way soo qaldameene, qaxooti bay ahaana, meesha kusoo qaldameen. Waxaa sarka habeenay maaligu madaxweyneyaale, nimankaa naga saara, inamaa nimanka kale kow ka siiya. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay tashada, tashada baan leeyahay. Waxaan sii socon mayso. Hadalkayga dhalinyarta ciidanka Soomaaliya ha loo gaarsiiyo. Inqilaab ha lagu sameeyo meeshan iyo ha lagu sameeyo inqilaab ciidanka Soomaaliya. Dhalinyarteeda anigu raadi baan ku hay. Waar kursi gabooyanaa sinina meeshan u buuqeeda maalin kastaba naga dhamaato. Carruurta yara soo tahriibaysa. Waar barwaaqa lagu jiray beriga militariguna haystay, masnacayaa furnaa, shaqaa jirtay, karaamaa jirtay. Meeshaa tagtid Kanadada baasboorkaaga Soomaaliga ku tegeysa, Maraykanka baasboorkaaga ku tegeysa, fiisa baa u baahnaan jirin, Australiada baasboorkaaga Soomaaliga. Heerkan maraynay shalay tole iyo maanta xaggan marayno isku mid maaha. Maanta Hindigii iyo Bangaaligii baa kaa faanaya oo ku caayaya. Waxaa keenay siyaasi xun oo qabyaaladaysan, amba siyaasi xun oo risiq doonaya, oo laaluush doonaya, oo Carab intuu hoos yimaado doonaya, oo Afrika intuu hoos yimaado doonaya. Nin jecel inta la gumaystaba intuu jaakeed iyo badadii soo gashaday ilaa anigu siyaasi baan ku ahay, waxaan doonaya intaa kuu taliyo. Billi caleykum, imka ninkan la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka oo lahaa muushin baa saxiixaya, nimankii saxiixay xildhibaanada qaar baa imka lahaa anaku maaba saxiixin, maaba ku jirin nimankan soo baxay, anaku ma naqaaniba. Nin aana hubsanayn baa laleeyahay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu haystaa, bal waa kaase, wuxuu ku leeyahay shahaado jaamiciyaan haystaayo, jaakeedii badlad buu xiran yahay. Markii dambena mid baa soo baxaya kule waa ninka waan kala xanaaqsanahay maanta, iska yara xanaaqsanahay. Hadduu xanaaqsan yahay, ma madaxweynuhu muushin ka dhiibaya oranayaa kursiga laga qaado? Ma hadal baa taasi? Ma siyaasad baa xagee gashaa? Mid xildhibaano xod baa kusoo baxay ku oranaya madaxweyne baa WhatsApp iyo fadiixadeynaya madaxweynihiisi wixiisi. War Yurubtan adeer, mucaaradnimada qalad baa fahamteen, mucaaradnimada qalad baa ka fahamteen. Shacabku waa jarjari karaa madaxweynaha oo sawirkiisa isagoo qaawan waa soo dhigi karnaa, inta qoorta Farmaajo jarno amba Muuse Biixaan jarno. Laakiin xildhibaan ka tirsan oo madaxweynihii fadiixadiisii ka shaqaynaya, ninkii salarigiisii u saxeexayay ka shaqeynaya, ka daba shaqaynaya, wuxuu u hayaa, wuxuu inoo hayaa waxaas oo kale. Billahi calaykum, daawada maanta fadiixadda meeshan ka dhacday. Ininku miyay ku qanacsantihiin ninkan waxaa la yidhaha golaha baarlamaanka haysta? Miyaa ku qanacsantihiin waxaa la yidhaha nimankan xildhibaanada maanta hadlayey miyay hayaan? Ma yidhaahaan anaku ninkan Farmaajo rabnanoo keeno fulaan? Xataa fulaan ma hayaan, qiime meesha bedelaya Farmaajo ma hayaan. Ala bedelo un, lacag bay rabaan, naaluus daqad daqad gareeya Farmaajo saa lacag u heshiin. Lacagtii baa ka yaraatay Farmaajo. Waxaan leeyahay adeer, bakiilnimada iska jooji. Tigidh bas baa jeri jirtay. Hadduu Ilaahay Soomaaliya madaxweyne kaaga dhigay, adeer gacantaada furo. Meesha maaha halka santi soo celi maaha. Masaakiinta waxa u yaro tur yaroo keega bal haddaa doonaysa inta filinkaagu socdo. Marka ma soconayso xildhibaano doonta wax cunaan, madaxweyne madax adag. Waxaa la yidhahaa dad waa la fahmi waayo wallahi. Nobody you know idhibal xaggan soo ma garanayno xagga nagu wadaan, ma la garanayo xagga nagu wadaan.
Gabdhahaygiibaa maalin kastaba xaggaa soo gelaya, TV-ga koranaya, waa Kristan baa noqonay. War gabdhaha Kristanka noqonaya, Farmaajo adigu miyaan ogeyntaa mas-uul ka tahay? Yowm alqiyaamatu Ilahay kusoo taagayo, aligu weydiina ogana gabadhaas waxay Kristan u noqotay. War khayriyo miyaan ogeyn? Waa ninkan golaha barlamaanka iyo xildhibaanadan miyaan ogeyn yowm alqiyaamati la soo taagayo? Gabdhahan maalin kastaba kiniisadda gelaya, carruurteena maalin kastaba qarxinaya, dhimanaya, miyaan ogeyntaa inala xisaabtamayo? War carruurteena soo tahriibaysa maalin kasta, wallahi waxaa soo dhawaan waxaas lahayn madaxweyne iyo waxaasi waa easy. Wallahi yowm alqiyaama waa in lasoo taagaya. Wallahi naxdinta maalin kastaba xaggaa naga naxisiin, wallahi wabilaahi Ilaahay waa inu soo taagaya. Wallahi aana nin albaabkaasaa lagu istaagaya, la oranaya ninka waxaas lagu sameeyey, ninkaasi daraadi war muu naga haynin. Kitaab Ilaahay baa marteen inaa cadaalad ugu xukumo waddankii baa marteen. Nin kastaba kitaab maalin kasta xaggaa gacanta saaraya, qabyaalad iyo qurun iyo waxaa la garanay. Maantada imka muushaka wax arkayay waa Mirifle, waa intaas, waxaa la yidhaha Hawiya waa intaas, waa intaasoo xildhibaan, Farmaajo waa ka kac. Waa niyo waxani waa maxay? Qabyaaladan aana dhammaana waa maxay? Xamar baa la yidhaha qabyaalad ma jirtee, qabyaalada barlamaanka ku dhex jirta xagee ka timi? Xamar waa tale qabyaalad ma jirto. Imikadaasaan maqlayay leeyahay Xaawiya waa intaa, Mirifle waa intaa, Isaaq waa intaa, oo waa kalala kacayaa, qaar baa lamey waa intaasoo waa ma la kacayo. Marka waxa weeyaan adeerayaal, nolosheenu haddaabay noqotay qabiil 24-ka saacadood, wax horumar aynoo imanaysaa ma jirto. Waana ku soo celinayaa, waana ku soo celinayaa. Adeer, ninka haysta ciidanka militariga Soomaaliya ee dhalinyarta, anigu waxaan leeyahay adeer, feker fikirkayga iga qaado. Nin intaasoo sannadood anigoo markaa indhahaasaa oo kale furaa islahaa Soomaaliya maanta ayaa pilot ka noqonaysaa amba waddankaagii waxbaa usoo baranaysaa, ayuu dagaalka dhacay. Shaaraca baan leen imanka taaganahay, qorba joog baa saa u nahay. Marka carruurta kalena yaanay saa noqon. Dad baa 40 sannadood Soomaaliya ka maqnaa oo idha waataa soo noqon leh, waddankoodiina dayacay iyo qurbihiina wax ka waayey, adris bilaa adris noqday. Ilaahay ha laga boqo, dib u soo noqda, inqilaab dadka ku samee, xukunka kala wareeg. Soomaali military bay ka baqdaa, kaynagu horibaatana qoorta jara macaa shabaabkaa laftiisa. Wallaahi waa ka adagtihiin, anaa ku leh. Haddii meesha ciidan uu qabsado oo layiraa ciidankiibaa qabsaday Soomaaliya, xukuumadeedii inqilaab ku sameeyey, wallahi maca shabaabku waa cararaya wallahi. Waayo ciidanku qabyaalad ma laha, ciidanku waxaa la yidhahaa ma laha, waxaa la yidhaahaa musuq maasuq, ciidanku waxaa la yidhaahaa waa wixiisu waa seef. Soomaalidu kaasi ka wallahi berigiisi aad bare sida eyday u fariisan jireen, kilaab bay ahaayeen, nin hadli jira ma jiro. Ka ugu laandheerasan laandheerasi qurta asaa looga jiri jiray. Waar baasha la soo baxniyo afartan nawaale ee baasha noo soo gashaday kula dimuqraadiya aan nagala tagaan meesha niyo dimuqraadiya ma rabni, waxaana lagu soo celiyo militarigii. Waar farma calaqal Muuse Handaraab la heshiiya oo kale soo ciidanka ma tihi adaan ku dhiibanaa Soomaaliya kaale. Marmar bay fiican tahay mid la keeno dee xirxiranba ah handaraabo Soomaaliya gebigeedaba. Marka waxa weeyaan xala la eego dhalinyarto gacantiina ku jirta xalku, walaa Farmaajo xal ku haya, walaa cid baa xal ku haysa. Adaa isku haysta gacantaada. Inaa meeshan military bay u baahan tahay, haybaddii dowladda ka tagtay waxay u baahan tahay haybaddii dowladda intaa la soo celiyo. Haybadda dowladduna waxay kusoo noqonaysaa waa inaa lagu soo celiyo xagga ku dhammaatay. Dowladdan waxaa haystay ciidan military haystay, maadaama ciidan military haystay waa inaa dib ciidan military lagu soo celiyaa. Kabacdi waxa la yidhaha dimuqraadiya iyo waxa iyo filmaanta la daydaya. Haddaanay xaggay ku dhammaatay lagaga buloobin, wax soconaya ma jirto. Maalin kastaba carruurteedii baa laba billah calaykum. Iminka ninka Cabdiweli Gaas wuxuu galay dagaal Jubbaland buu la galay Cadaado, ma garatay? Intaasoo dhalinyar baa ku dhimatay, Hawiye iyo Daarood iyo Majeerteen. Waxaa la yidhaha iminka wuxuu taagan yahay, waxaa la yidhahaa Isaaq iyo Daarood bay taagan tahay. Waxaa dhimanaya carruurteeni iyo ubadkeeni miyaanay ahayn? Waxaa maalin kastaba waxaa la yidhahaa la dilayo oo la tahriibinayo oo la qaxinayo inakii miyaanan ahayn? Markaasuu ku leeyahy jaamacad Maraykan baa ka soo baxay oo nin waxaa la yidhaha iqtisaad baa ka soo baxay. Imsaa dhintay intuu joogay, imsa dagaal baa la galay. Cali Gileer wuxuu ku leeyahay nin professor baan ahayo, waxaa la yidhahaa waxaan ka soo baxay jaamacadaha Maraykanka ka dhigi jiray. Jabhaduu yimuu samaysay, uu yidhi Khaatima State iyo maalin kastaba intaasoo Isaaq baa ka dhimatay, intaasoo Dhulbahanta ka dhimata.
Waar Isaaqani Dhulbahataan miyaana Soomaali ahayn? Ninkan Madoobena maalin kastaba Itoobiyaanka carruurtii bay dilaano, kow ka siiyaano, isagii baaba u ah seef ilaalinaya, yaa la taaban. Haddaa inaku hadallana kow bay naga siinaya. Marka adeer, dadkan waxaa weynoo hayaan indhahaas ka tuurin, qabyaalad yaan indhaha kaa tuurin. Walaa Muusa ku haya, walaa Farmaaja ku haya, walaa cid baa ku haysaa. Adigaa dantaada haystaa. Adigu hubkaaga qaado, dowladan alla rido, dowladda kalena alla baabi, waxaan oo dhan ba ciidan isku abaabula. Ma garatay? Marka adeerayaal, waxaan laga baxo. Anugu leeyahay aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Hadalladaydaana aniga wallahi qalbigan ka hadlaya. Waa intaas sannadood ba qurbo joog ahaa, bilaa waddan baan ahaa. Waddankayga markuu karaamad lahayna, qurbaha markaan joogay waa arkay karaamaduu lahaa iyo haybaduu lahaa iyo qiimahan ku lahayn adduunka. Maantana waxaa arkaa waddan la-aan baan haysa, macno la-aan baan haysa, qiimo la-aan baan haysa, karaamo xumaan haysa. Gabdhaheeni jaariyade meel kasta ka shaqaynayaan. Waxaa layahay inamadeeni maalin kasta meel bay ku dhimanayaan. War niyaho, Ilaaha laga boqo. Waa ninkaaga suxufiga meesha ka hadlaya maalin kastaba xaggan nawaalaya. Adeer, bal danta iyo ummadeeda wanaagooda ka sheekee. Waa ninkaagan siyaasiga ee shaarka noo soo gashaday. Waar Ilaahay ka baq, waar Ilaahay ka baq. Farmaajaan waxaa oranaya muushir, adeer, haddaaba lagaa dhiibay, adigu iscasil. Hadday nin ragga ah tahay, iscasilba, u dhiiba Soomaali somanku lahaa ka fariisa weydid, iska dhiibo, bal ku dhaa waa kaasi. Adeer, baskaaga ku noqo. Kan kalena waxaa la yidhahaa doontii kalluunka ka shaqayn jiray Norway ku noqdo. Waxaa la khayri Soomaaliyaba faraha uga qaada muushankan ba adigu ninku ogolaada yaaba. Iminka waata naagta Jarmalka laba cishaa la daqadgareeyey. Waxay tiri, adeer, karaamadayda waddankayga karaaman uga baxayaabay tiri, xisibka waan dhiibayaabay tiri. Waa naag dowladda adduunka ugu xoog weyn bay xukuntaa maanta, dowladaha ugu adduunka ugu xoog weyn Yurub oo dhan iyadaa dhagada kaga xaarta. Laba cishaa lagu qaqayliyey. Waxay tiri, anu xisibkii waan ka tanaasulay, madaxweyne afartayda ay liidaayo, xisibkii shalay bay dhiibaysay. Kelmadda keliya tiri, adeer, anigu karaamaan ku himi, karaamaha kaga baxo, kursigu wax ii soo kordhin maayo aan ku fadhiyaa. Naag gaaladna waa la leeyahay. Hadda eeg, waxaa lagu tilmaamaa naagu caqli ma laha. Marka anigu waxaan leeyahay Farmaajo kheyrayo, naago yaani kaa caqli badan. Soomaali ummad waalo weeyaan. Meel wanaagsan baa anigu arkaysa saraaxatan, yani waxaan qabanaysa aamin ugu dambeysay wax fiican bay ahaayeen. Soomaali wanaaga ma arkaan, xumaato bay arkaan. Soomaali maanta haddaad daaqadda u furtid, aa ku tahay cadceeday soo gal, waa naga xir bay ka oranaya, niyo indhihii baa naga xanuujisay. Soomaali ma jecla intay barwaaqaba arkaan. Soomaali ma jecla intay nolol fiican ku noolaadaan. Soomaali iyaga laftoodii baa dul socda ah. Ilaahay baa habaaridde, waa qabyaalad. Ilaahay suu barkeynaya. Waa nin isagoo caanihiisa la siinaya la oranaya qabiilkaasaa tahay, waddankaagu waa Madhibaan, waa Majeerteen, waa Isaaq, naaska saa loo cunsiinayo. Marka nin lagu beerayo naaskii leeyahay, naaskii la siinayo laleeyahay, waxaa la yidhaahaa waxaa tahay yaa waddankeebuu ka fikiraya ee tiradeebuu ka fikiraya, qabiilkiisa number one u ah. Marka adeera ku dawakhelina raggan uga baxa, haddii kale dhalinyara inqilaab ku sameeya macaa Farmaajo naga khaarijiyanayo, madaxaaba nagu xanuunay. Maalin kasta xaggaasa taagannahay, markaas barwaaqa soo baxdayba albaabadan baa la xiraya. Marka waa inagu dheereeyey. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Anigu wallahi ma garan waxa maanta ka hadlayay, laakiin waxa ka faa'iidaysa ka faa'iida, waxa ina wanaagsan ka eega. Anuu la mucaaradna ma ihi, ma ihina waxaa la yidhaahaa maxaafadna ma ihi. Anigu waxaan ahay nin shacabka Soomaaliya ka tirsan. Nabar baa i haya. Nabarka i haya waa maxay? Karaamo xumay haysa, dulli baa i haya, waddan la-aan baa i haysa. Maalin kasta waxaa arkaysaa qurbaha adigoo jooga gabar Soomaaliyadoo la bahdilayo, wiil Soomaaliya la bahdilayo. Soomaaliya ha noqoto gudaheeda, dad ajnabiya dhulkii gabdhihii ku kufsanaya. Haddaa israahid Carabaa qabo, karaama xumadaan ku leenahay. Haddaa israahid Maraykan amba meel kasta qabo, Bahdiladaa ku nool nahay, wax aan ku noolay, waxa aan sharaf lehna ma jirto. Hindi baana maanta aan la hadli karin, iyo Bengali baana la hadli karin, iyo Bakistani baana la hadli karin. Marka waxaan ii rajeynayaa kheer baan ii rajeynayaa. Hadalladeedii wixii wadnahay waa uga soo baxay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.